Bismillahi raxmaan raxiim. Wariye Zola, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa in maaragtay aan dadweynaha Soomaaliyeed ee walaalaheenna ah aan u sheego in maaragtay wax wanaagsan ay tahay in la taageero qaranka Soomaaliya, maxaa yeelay qaranka Soomaaliya ee mini footballka wuxuu gaaray heer maaragtay weli aan la gaarin. Haddii natiijooyinka ay xumaadaan, natiijooyinka ma wada xumaan, natiijooyinka qaar qaar aad u fiicanaa jiray runtii oo ahaa qaar, maxaa la rahay, sheeg, rikoor u dhigay ama Soomaalida insha Allahu tacaala ay ku faani doonto, taasoo cayaartii aan leeyahay Brazil. Tan kale waxaan rabaa inaan la isku qaldin, maxaa la dhahay, sheeg, cayaaraha kubadda cagta iyo 11-ka lagu cayaaro iyo mini footballka oo lagu cayaaro 7 5 6 7ka lagu cayaaro. Maxaa yeelay kubadda mini footballka waa kubadda sallaxa un. Kubadda sallaxa waa ogtihiin, gool badan la iska dhaliyaa, inta badan gool badan la iska dhaliyaa. Goolasha la iska dhaliyo layskama dhaliyo kubadda cagta. Marka waxaad dareemi kartaa annaga in maaragtay wixii aan sameynay, dadaalka aan sameynay, karaanka aan sameynay meeshuuna gaarsiiyey. Waxaa arkaysaa kooxo waaweyn sida Argentina oo kale, Argentina oo aad garanaysaan oo kubadda cagta heerkay garta aad garanaysaan, iyaga laftirkooda dibirta ku dhacday waa arkaysaan. Marka Soomaaliya waxaa muhiima oo raba inaan idin sheego, walaalayaal, FIFA iyo xiriirka kale ee caalamiga ee, maxaa la dhahay, sheeg, basketballka, kan cayaaraha fudud, yani every single federation oo caalamka ka jiro international ah maalin ayuu soo dhismay. Soomaali haddaan nahay lama qabsan ilaa haddana waa gaari laanahay. Hase yeeshee mini footballka waa xiriir cusub oo dhismihiisa annaga laftirkeen aan qaybkeen, initiativeskan wax lagu qabtay, annaga aan la jaan qaadnay. Aad arkaysaan heerka aan ka soo gaarna maanta in 2 years ama 2 sano gudahood. Marka waxaan jecelnahay in aad taageertaan si aan ula jaan qaadno koobka adduun ee xiga, kan sii xiga, kan sii xiga, dhalinta Soomaaliyeedna ay ku dhiirato, ogaataan inay fursadaas heli karto. Waxaa kaloo jirta dhallinyarada meesha halkan isugu keennay waa dhallinyarada mid walba meel laga keenay, degmo ama, maxaa la dhahay, sheeg, waddan Yuruba, waddan America, mid Africa, mid Asia, intaasaan ka soo aruurinay. 2 maalmood oo keliya ayay tababar qaateen. Arkaysin cayaarihii la cayaaray, waxaad arkaysin isfaam la'aan yar oo jirtay ayaana lagaga guulaystay. Isfaam la'aantaas yar waxaa ka fiicnaa lehed haddii maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay taageeri lahayd xulkooda mini footballka oo gaaray heer aan weli Soomaali u gaarin. Haddii ay taageeri lahaayeen, bil ka hor aan sii xarayn lahayn, cayaartooyda Soomaaliya joogta aan soo wadi lahayn intooda badan, yani guusha waa gaari lahayn. Way caddahay inaan guusha gaari lahayn, sababtoo 2 maalmood keliya wax lagu sameeyey ayaa intaas ku dhacay. Marka waxaan rajaynaynaa Soomaaliya, war dowladay, war dadweynow, war shicibow, maxaa la dhahay, sheeg, ganacsatoy, inaa u istaagtaan Soomaaliya, inaa u istaagtaan. Qabiil wax noo mataraya, cid wax noo tarayso ma jirto aan keen magaca qarnimada Soomaaliyeed. Sidaa awgeed waxaan rajaynaynaa in Soomaaliya mini footballka ay u soo jeesato. Waad arkaysaan nin walba oo ka mid ah wafdiga u soo baxay dalka Tunisiya, nin walba oo ka mid ah isaga ayaa iska soo bixiyay tikidkiisa, isaga ayaa iska soo bixiyey runtii, isaga ayaa iska soo bixiyey jidmarkiisa, isaga ayaa pocket moneygiisa soo qaatay. Waxaad dareemaysaan dhibaatada intaa leeg. Garoon lagu aalaminteeyo waa lacag, yacni kubadda waa lacag, wax walba waa lacag, meel kasta ka barato waa lacag. Marka waxaan rajaynayna insha Allahu tacaala haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed inaan ku midoodno. Mini footballku waa tool for peace, isagaa ah mid nabadda ka shaqaynaya, isagaa ah mid isu geynaya ummadda Soomaaliyeed. Waa arkaysaan mini footballka waxaan ka soo bilownay Kismaayaan ka bilownay, waxaan ku gebagabaynay Soomaaliya 18 gool cagta annagoo soo marsiinay, waxaan ku gebagabaynay Boorama oo ah halka ugu shisheeya Soomaaliya. Marka waxaan rajaynaynaa maadaama toolkan mini footballka aan uga faa'iidaysano, kaga faa'iidaysano nabadda, nabadda inaan kaga faa'iidaysano. Waxaad arkaysaan magaalada Muqdisho oo keliya 10,200 oo ciyaartoy inaan ka samayno oo mini footballka ciyaarayso oo aan fursad u haysan marka hore ay ku cayaaraan, ama fursad aanan u haysan in haddii Ilaahay kuu run yahay waxa ay qabanayaan ay tahay wax ay ambition ama filasho ay filayaan inay xulka qaranka u cayaaraan. Maanta dadka cayaaraya weligood kumaysan fikirin inay qaranka Soomaaliya u cayaaraan. Waad arkaysaan qaranka Soomaaliya u cayaareen. Kuwan iyo kuwa ka badanna diyaar ayaan u nahay inaan fursad siino. Fursadda ma aha keliya oo magaalada Muqdisho, balse waxaan jecelnahay inaan ugu geyno gurigooda, adduunyada cirifka cirif meel kasta ay joogaan insha Allahu tacaala. Saasaan rajaynaynaa. Marka waxaan dalbanaynaa taageeraan dalbanaynaa, waxaan dalbanaynaa mid maadiya, mid macnawiya, mid haddii Ilaah kuuriya dhaqaale, yacni everything oo awoodaan afka inaad nagu taageertaan fanaaniinta Soomaaliyeed. Intaasaan dalbanaynaa. Guul darrada insha Allahu tacala waxbaan ku baranay, experience ayaan ka helnay ama khibrad ayaan ka helnay. Waa markii noogu horreysay. Insha Allahu tacaala marka labaad koobka qaramada Afrika aan cayaarana bisha Abril oo halkan isla Tunisia aan ku cayaari doono biidnillahi alkariim, inay noqdaan cayaartooydeena Soomaaliyeed kuwa ugu badan in laga soo xulo dalka Soomaaliya, taasoo aan rajaynayno in ummadda Soomaaliyeed, ama ha ahaato ganacsato ama ha ahaato dawlad ama ha shacbi caadi ha ahaado, intaba inay naga kaalmayn doonaan insha Allahu tacaala. Waa arkaysaa wanaagga meesha ka soo baxay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah. Soomaaliya.